Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaalida meelaad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay. Intaa dabadeed barnaamijkaygan waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan ku bilaabo hambalyo oon u hambalyeynayo Ilhaan Cali Gasar oo qayb ka noqotay baarlamaanka Bariga Afrika. Adana waxaan leeyahay shaqada Allah kuu fududeeyo. Waxaan lagaaga baahan yahay daydayga kula socda qaarkood oo aan garanayo oo danley ah in aad ka celiso ka danaysiga dalka Soomaaliyeed, inaad ku matasho ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkeeda meesha aad joogto ayaan kaa codsanayaa. Ilaahayna shaqada ha kuu fududeeyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan halkan sidoo kale uga hambalyeeyo Cabdiraxmaan, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasiir hore, oon leeyahay hambalyo meesha aad ka taagan tahay dalka Soomaaliyeed, walow aad dhaqan iyo hidabo u leedahay Soomaali jacayl iyo meelaha dantu ay naga jirto. Waxaan ku leeyahay higso. Waxaanse u baahannahay ballan aan idinla gallo adiga iyo Xasan Cali Khayre oo aan idinku dhaarsanno in aad ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda haddii aad gacanta ku dhigtaan inaad ummadda Soomaaliyeed u jahayn doontaan meel lagu diirsado oo aydan ka danaysanina sida daydayga maanta jooga ee dadxunka ah, walow aanan idinka filanaynba. Macnaheedu waxay tahay in aad kulantaan, idin kulmino, kitaab jaamaca idin marino, si aan ummadda Soomaaliyeed dhaqanka ay nagu taqiinay aan u ilaashanno, siyaasiga beeshan annagoo aan wadannahay iyo waxa aan u baahannahay ee dalkeennu meesha uu yaallo sida looga soo qaadi lahaa inaan idinku dhaarinno oo kitaab jaamaca aad noo martaan. Intaas waa u baahannahay, waana kuu hambalyeynayaa. Aad baa noogu diirsaday sida aad dadka iyo dalka la jeceshahay ee afkaaga intii aad ka tiri iyo sida aad meel walba wax uga raadisay ee aad uga soo xaqiijisay ee markii ugu dambaysay aad tiri warsidan waxba ku socon maayaan. Sababtoo ah waxaan leenahay caqliga ibni aadamka inta aad garataan garanaa. Cabdiraxmaanow, waana kugu raacsannahay meesha aad ka istaagtay. Jazaaka Allah bikhayr adeer. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan beesha Murursade halkan fariin uga faro iyo beesha guud ahaan karan leh. Waxaa idinku soo wajahan 31-kii Oktoobar oo ahayd maalintii la xusi jiray awoowe Karan leh iyo geesiyadii uu dhalay sida Axmed Gurey oo kaleeto. Xasuustii Axmed Gurey iyo sharafka ee muxuu ahaa beeshan Murursade maalintii fantasiyaheeda ay kusoo bandhigi jireen ee dhaqanka fog aan u lahayn ee dadku ay u haystaan calankan hadda in la sameeyey ama xafladdan ay nagu cusub tahay aysan dadku aysan aqoonin oo weligeen lahayn, sida shirki Dayniil oo kaleeto inaan lahaan jirna dadku aysan ogeyn, inaad xoojisaan sidii hore si ka qurux badan usii dhigtaan. Isla markaa waxaan u baahannahay ciidan idin ilaaliya kuwana Muqdisho jooga. Waxaan codsanayaa inaad ciidan idin ilaaliya si aysan munaafiqiintu idinkugu soo hoos dhuuban, kuwa dowlad sheeganaya oo aad idin neceb, dayda inta xun oo dhan baa idin neceb. Marka inaad ka gaashaamataan inta xun ee Ilaahay neceb yahay waa idinkula talinaya. Intaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa halkan, waxaan baryahan arkayay kuwa ku qaybsan anyaanyuf ah, rifrif ah, jaf jaf ah, lagu yiri Murusadaa tihiin, laakiin aan isleeyahay anigu Murusadana mahay, oo dadkii isbaarooyinka ku dhashay ay Habargidir iyo Abgaal dhigtaan oo lagu yiri maaragtay Murusadaa tihiin. In xun waa layska saxaro, waa layska dhaqaa, lama qaato. Sidaa darteed nijaaso waa layska dhaqaa. Marka nijaasadaan rabaa inaan dhaqo. Baryahan waxaan maqlayay oon arkayey oon indhaha ku hayay oon komitiyadooda arkayay oon hadaladooda maqlayay oon TikToka ka maqlayay oon Facebookyada ku arkayay doqon ku qaybsantay wada Murursado sheeganaysa oo ku qaybsan laba gabdhood oo beesha Murursado ah, waa Cadar iyo Faa'isa. Horta waxaan leeyahay sida aad u hadasheen eed u hadlaysiin aad u qaybsan tihiin, qolana ay Sabdi Cabdalle Majabe meelaha ay marayso, kuwana ay Habarceeno Foor Culus halkaa la aaday. Waxaan leeyahay sida aad wax u dhigteen, bal marka ugu horeysa soo hubiya idinku mursadanimadiina soo hubiya.
Waa kuwa qaybsan baan ku sheegaya. Waxay ila tahay Daahir Socdaal markaana inaad inaga filanaynina, inaydan ugu aqoonina, inaad iiga dayataan haddaad Murusade dhalada tihiin. Dhaladka sidaan anigu ahay wey, dhaqanka anigu aan leeyahay. Qofku markuu yahay uu dhalad yahay, cid kastana waxa meeshay ka timi iyo meeshay ka dhalatay iyo siday u dhalatay dhawaqiisaa laga dhadhamiyaa. Dhawaqiinaan ka dhadhaminayay intaa ku qaybsaneed inaysan Murusada asala ahayn ee wax ay si yihiin oo ay yihiin kuwa isbaarooyinka ku dhashay. Oo waxaan uga jeedaa horta gabadha la yidhaahdo, waxaan arkay Faa'iso lagu dhegan yahay. Faa'iso horta qof maradiisa maradeedu ku dhegaahay Murusade maaha, wallahi buusan dhalad ahayn oo billahi buusan dhalad ahayn, sababtoo ah dhaqankii Murusade ay leedahay, dhaqankii Murusade ee haddii la kuro xumadiidka ahaa, ee doqonnimo diidka ahaa, ee daljacaylka ahaa, ee halhelka ahaa, ee aftahanimada ahaa baa Ilaahay iskugu geeyey. Waa Murusadihiiyo qof ah. Haddaa adigu habar ceeno iyo ka dhadhaminayso, warmaahe, waa Murusadihiyo qof ah oo taagan. Haddaysanba odaygii kale lahayn, shan nin karoon baa la yidhahdaa, toddoban firi sideeday ka fiican tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sideedda xildhibaan mase toddoba xildhibaan bay ka wada wanaagsan tahay oo Ilaahay hortiiyoy tahay nambarka koowaad tahay. Cid hor istaagi kartaa iyo cid ku dhegi kartaa waa fara wasaq ah, waa fara garac ah, waa fara aan xalaal ku dhisnayn, waa fara aan hooyadooda la mehrin, waa faro maaragtay dabaguryo iyo si dadban iyo si qalloocan oo aan diinta Islaamka iyo murusadanimo ahayn ku dhalatay. Marka waxaan leeyahay farahaasow, horta marka hore intaadana marada Faa'isa qabanina ishubiya, DNA-diina hubiya, xaggaad ka soo jeedaan? Murusade ma tihin. Faa'isa shar hadday noqoto waa u shalay, nabad hadday noqotona waa u Murursade. Ilaahay hortii waa idin dhowraysaa, wanaagga Murursada ilaalinaysaa. Wax la yeeshaan gabadha maryaheeda ka foqa, marada meel xun alla idinka tuuriyey. Cadar baa kuu soo hartay. Cadar horta beesha muxuu Cabdalle ee gobta, anigu waxaan ahay nin Murusade ah oo sabti ah oo majaba ah oo habar idinla ah oo gumcadla ah. Day hadda nimankiina koriyey ee aanan la'aantood wanaagga aan leenahay aanaan yeelanin, ee sharafta beesha Murursade ama beesha Sabdi ah, Cabdalle Ilaahay haddaaye walaalkay iyo koriyey baa inta meel soo istaagay buu yidhi Cadarnama matasho. Maxayse nagu matelin? Dhawaqeeda iyo dhihideeda iyo dhaqankeeda naguma matasho. Maryan Cariif gabadhii adeerkay baa meeshan haysatay iyada ka hor. Waxaa laga rabaa waa dhaqankii Maryan Cariif, waa dhaqankii Cabdalle, waa dhaqankii Sabdi, waa dhaqankii Murursade, waa dhaqankii Kalale. Haddii laga waayo ee ay yidhaahdeen Cabdalle oo curadkeenna oo aanan uga daba dhufan, war annaga naguma matasho, maxaa ku daba dhigay? Maxaad gooni ugu taaganaysaa, Faa'ise ugu caayaysaa? Waxa nagula mateli karo, waxa nagula mateli karaa waa sharaf. Caada qaatanimo maaha, dhuuna raacnimo maaha, Murursada iib maaha, muxuu ahaa xabaalo qote dumarka iibiyo fataal ah, Ilaahay qayrkii u sujuudo. Qofku hadduu raaco war Murusade maaha, dhaqankeennimo nama matasho. Yaa yidhi? Tolkay Cabdalla oo kursigooda ku fadhida yaa yidhi? Annaguna waa ku raacsan wixii ay la timi baana nagu matelin. Nacaybka noogu jira oo kale muxuu yahay? Nacayb kale nooguma jira, dhaqankeedaana kala geynaya. Kuwan marka muxuu ahaa ama sabdiyeysan ama cabdalaysan ama majabaysan, waxay doonaanba ha noqdeen, taageerayahay waxaysan kala aqoon inaysan iyagu dhalad ahayn. Waa kow, inaysan iyaga naftirkoodu dhalad ahayn, inaysan dhaqan lahayn, inaysan diin lahayn, inaysan damiir lahayn, inaysan dadnimo lahayn, inaysan midnimada Murursada waxay tahay aqoon, inaysan qof xun iyo qof fiican kala aqoon. Iyo waxaa iskaga keenay daran oo lala aan la yaabanahay. War ma waxaad rabteen sidii Saleebaan oo kale, Saleebaan Habargidir oo kale, inaan ku faanno qofba qofkuu ka liito? Ma waxaad rabteen gabdhaha kuwa gubaya inta guursadaan oo kaleeto inaan ku faanno oon u doodno? War ma waxaad rabteen inaan inta gabdhaha gowracno sida gabdhihii Dudubloo kaleeto inaan haddana ku faanno, aad tirahdaan aryaha laga rabaa waa annaga si foolcunusa iska riixaynaa? Ma saasaad rabteen?
Masaasaasan ku faannaa. War waxaan dadka uga duwannahay oon ku sharafannahay waa inaan waxa xun diidno, qofka xun inaan iska saarno wey, inaan saxarada inta lugaha ku dhayaqno, futadeena kasoo tirno oo wejiga marsano oo gacmaha marsano oo ku sabkarno, aan dad quban isu qabno. Maaha sidaa, maaha sidaa, maaha. Waxa lagu ilaashadaa waa qofka xun oo layska jaro oo la yidhaaho nama aha, meel xun Ilaah ka riday. Taasaynu dadkuna haddaad rabtaan sida Saleebaan oo kale aan u dhaqanno, dabeetana aan faanno, golaal la soo istaagno. Waxa weeye qof xaar marsadayo barafuun kasoo uri maayo, kasoo carfi maayo. Sidaa darteed waxaad yeeshaan, ummadda ka xishooda, naftiina ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, sharafta ka xishooda, waxa lagu faano ka xishooda, dadnimada ka xishooda, murusadanimada ka xishooda. Isla yaaba goboweynay yaa istiraada waa dad gob tihiin. Haddaad tihiin kuwii futada laga dhalayna waxbay suma ahaynaya, nagala baxa faraha nacalaydan dhalay. Waxaan arkaya hadda Sabti community mise Murusade community mid qorto oo Habar Gidir oo anigu aan aqaano baa wuxuu doonaya inuu gabdhaheen inooga kala dhex dalaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan Murusade ahayn. Yaan laydinku gaadin meelaha noocaasa. War qofki fiican baa Murusade ah. Murusade wanaag baa lagu noqdaa, xumaan laguma noqdo. Qof kasta oo bilaa diqan ah, bilaa diin ah, waxaan leenahay annaga nama ah. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan arkayey naag soo istaagtay, naag lahayd gumcadlan ahayo Cabdigurey ay dhalay, oo soo istaagtay, muxuu ahaa, qolooyinkii Murusade meelay fuusta uga riixaan waayey oo kusoo riixayayo TikToka keenayo, waa lay kufsaday, addoonay kufsatay, addoona leh baan arkaya iyadana gumcadlaanahay. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha Murusade midnaba, maxaa naagta maxaa siilkeeda addoonta ag dhigay? Ma naqaano. Cabdi Gurey aniga saaxiibkay ina adeerkay buu ahaa. Naag addoonay kufsa siil gumcadle addoono maba kufsan kartaba. Maxaa isu keenay? Waxaan u mahad celinayaa Daaroodkii iyo Isaaqii iyo Hawiyihii meeshaa joogay ee lahaa gabadh Murusade wallaahi baysan addoono kufsan karin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Absolutely waa runtiin wey. Dhilla annaga nama aha, addoon kufsata annaga nama aha, fuusta nagula soo riixa ma muxuu ma noqon karto. Naagtaas aad sheegaysaan ma naqaano, filinkamaynaan daawan. Addoon baa addoonayga baanaan shuqul ku lahayn. Annaga Murusadaan la yidhaahdaa inta wanaagsan iyo intaysan addoonta kufsan iyo inta nadiifka ah ee gurigooda joogta ee gabdhaheenna waa la yaqaanaa. Sidaa darteed muxuu fuustooyinka ay riixayaan uskagii ayagoo cidlooyinka meelaha yiilyiilay ee blue make up iyo dalaq dam iyo maxay ahaydtay ii sheeg, kintarkaa la ii fiiqay iyo maxay ahayd wax magaceeda muxuu ahaa, naagta meelaha kintarkeeda ku iibinaysa ee Sacuudi Carabiga guriga ugu furaa iyo kuwa ay ka dhalatay, yaysan nagu soo riixin. Naag TikTok inta timid naaga waa lay kufsaday iyo haddii Ilaahay kuu ruya addoona i wastay iyo safaa layga galay iyo siilkaygaa wax la geliye iyo 3 iyo 9 maaha iyo sanji u dhow toona. Sidaa darteed waxaan leenahay naana sheegan inkaar Alla kugu ridiye. Orod qolooyin kala sheego iyo qolooyinkaa tahay yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.